Inta badan saxafiyiinta ka howlgasha laamaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday weriye marxuum Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo weerar bahalnimaha shalay lagu dilay oo bisha Disembar ahayd 18 magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Saxafiyiinta ayaa sidoo kale cambaareeyey ciddii ka dambaysay weerarkaasi bahalnimada ee lagu dilay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan ayaa ka mid ahaa saxafiyiinta howlkarka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa noqotay hoyga murugada ehelada saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajanabiga ee lagu laayay magaalada Muqdisho. Dhowrkii sane u dambeeyey ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho saxafiyiin Soomaaliyeed oo tiro badan, mana jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay falalkaasi oo sharciga la hor keenay. Waxaana saxafiyiintaasi ay ka socdeen warbaahinta kale ah TV-yada Somalisat TV, Horn Cable TV, S24 TV, wargeysyada Ogaal, Waaheen, Saxafi iyo Haatuf. Waxaana saxafiyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa annagoo ah badi saxafiyiinta ka howlgasha laamaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala gobolka Togdheer geeridii naxdinta lahayd iyo falkii foosha xumaa ee shalay lagu dilay magaalada Muqdisho weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaanu si diira annagoo tacsi tiiraanyala u dirayna eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdisalaan. Cabdisalaan runtii wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta ugu cadcad ee ka howlgasha Muqdisho. Ma aha dilkan la dilay Cabdisalaan kii u horreeyey ee saxafi Soomaaliyeed lagu dilay Muqdisho. Ugu yaraan 15 saxafi oo Soomaaliya baa lagu dilay Muqdisho. Markaa runtii annagu waxaan u aragnaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la beegsanayo weli inaanay jirin cid maxkamad loo soo taagay ama lala xisaabtamay oo lagula xisaabtamay dilka loo geysanaya saxafiyiinta. Waxa lagu dilayaana wax kale maaha, waa xaqiiqada la soo gudbinayo. Waxaana la doonayaa in dadka la marayn habaabiyo oo xaqiiqada saxafiyiintu aanay soo gudbinin si loo cabsi geliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid a wariyaasha gobolka Togdheer ee ka howlgala saxaafadda, waxaanu saaka shirkan u qabanay, waxaanu ka tacsidaynaa wariyihii caanka ah ee lagu dilay Muqdisho, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maaha markii u horreysay wariyaal Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Muqdisho, balse intii 20kii sane u dambeeyey burbur ka taagnaa dowladda Soomaaliya wariyaasha waa la dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa annagoo ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala xarunta gobolka Togdheer, magaala madaxdeeda Burco, wariyihii lagu dilay xalay toole magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdisalaan Xasan Xiis. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muddo dheer ayaa lagu leynayay magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya wariyayaal Soomaaliyeed oo si cadaalada u gudanaya hawshooda shaqo, islamarkaana ayna jirin wax allaalayo wax dhibaataa oo ay cid u geysteen iyo wax dembiyay cid ka galeen. Markaas waxaa ilaa hadda socota in aan la helin ciddii dadkan leynaysay oo si cadaalada loo horkeenin dadkii dadkan laayay ee sida xaqdarradaa ku laayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah bahda saxaafadda ee ka howlgasa gobolkan Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, inaannu halkan tacsi uga gudbino eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wariyihii lagu dilay magaalada Muqdisho shalayto, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale wariye aan waxba geysan lagu dilo. Waxaanu leenahay oo aanu fariin adag u diraynaa ciddii dilkan iyo dilalka kaleba ka dambeysay in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la hor keeno. Ma aha wariyahu ma sito qori, hadal buu sitaa. Hadal inuu ku kasbado xaqiiq ah oo uu sheegay oo gudbiyey oo bulshada u bandhigay inuu ku kasbado inuu ku geeriyoodo maaha. Waxaanu mar labaad tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa, inkastoo ay geeridu xaq tahay, haddana waxaanu aad iyo aada uga xunnahay sida bahalnimada leh ee loo dilay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Isaga iyo dhammaan iyo eheladiisiiba, waxa weye dhammaan eheladiisii iyo ciddii iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisaba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Meesha Xamar ee masiibadu ka dhacdayna waxa aanu leenahay dadka dad islaama baynu nahay. Haddii la qarsado waxyaabaha macsida ah ama xun ee magaranaysaa hadimada iyo magaranaysaa cuqubada ah, dhibaatada ummadda deegaanka oo dhan bay saamaysaa. Dad islaama ayaynu nahay, in magaranaysaa ciddii wax ka ogeyd iyo ciddii magaranaysaa dareentaaba in ay wax ka qabato oo lagu dadaalo in cadaaladda la hor keeno ciddii falkaa fulisay ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aadna waanu cambaaranayna. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka waxaanu uga diraynaa taasi marka ugu horeysa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Runtii Cabdisalaan wuxuu ahaa nin dee shaqadiisa ama hawshiisa gudanayay, gacan ka xaqdaranina ay dishay. Ilaahay ha u naxariista baanu leenahay, Ilaahay jannadii ha geeya baanu leenahay. Wixii qacantii ka xaqdarnadii dishayna Ilaahay si dhaqsa leh ha u soo qabto oo maxay toy Ilaahay cadaaladda ha hor keeno.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo maalinnimadii shalay dabley hubaysan ay madaxa ka toogteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa aan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo bahda telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo ka baxay weriye Cabdisalaan, annagoo ka gubanaynaa kana tiiraanyoonayna geerida ku timi weriye Cabdisalaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaal Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi Soomaaliya. Haddaanu nahay saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu aada uga xunnahay dilka foosha xun ee loo geystay walaal Cabdisalaan. Waxaanu leenahay Alle marka hore isaga jannadii Fardowsi ha geeyo, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdisalaanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saxafiga waxaan ku naqaanay karti, inuu yahay saxafi dhexdhexaada, cadaalad ku shaqeeya, sinaan oo u dhexeeya dhammaanba kooxaha ka jira Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda halka ka jira iyo maamulada ka howlgala koonfurta Soomaaliya ciddii dembiyada ka dambeysay in sharciga la hor keeno, in lasoo qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Anigoo murugaysan oo tiraanyaysan halkan waxaan uga dirayaa tacsi baan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay ama walaalkeen saxafi Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ku geeriyooday shalay, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha 12aad 2011-ka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay fariin u gudbinayaa ciddii dishay ayaan fariin halkan uga gudbinayaa. Waxaan leeyahay Cabdisalaan Sheekh Xasan muu dhiman, maadaama anigu aan hadlayo, maadaama saxafi kale uu hadlayo, maadaama saxafiyiinta adduunka ay joogaan ay hadlayaan. Runtii fariintii waanu sidaynaa, kumanaan Cabdisalaan ayaa jooga ayaan leeyahay. Cabdisalaan yani kamuu tegin, maadaama anagu aanu joogno. Cabdisalaan Sheekh Xasan fariintii uu siday ee ahayd inuu warka baahiyo, warka fidiyo, xaqiiqada ka hadlo, annaguna waanu ka hadli doonaa, halkii baanu ka wadi doonaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta badan ay ka taliso dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, aanay sheegtay in amni laysku hadlayn karo uu ka jiro inta badan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis uu dilay nin sitay dirayska ciidamada dowladda ku-meel gaarhka Soomaaliya. Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisat TV, magaalada Burco.